Abshir, wacalaykum salaam. Cali, wacalaykum salaam. Soo dhawaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajaaba annaga hadda rajaaba na soo gashay reer nabadii nolol haddaana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha isa soo sharaxo, ha kasoo baxo godadka ay ku jiraan. Annaga kolley shacab haddaan nahay, shacabka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ninkaasaa qabka iyo qarannimada Soomaaliya ninkaasaan ku ognahay intuu nool yahay. Xasan Shiikhna waa loo jeedaa wuxuu sameynayo. Duduub Allaha nagu dhaafiyo. Subax Alla keena. Hadda waxaaba lagu leeyahayba isbitaaladiibaa hadda la gadan rabaa iyo xabsiyadii. Isbitaaladii iyo xabsiyadiiyaa la gadan rabaa hadda. Xabsigiiyaa la sheegaya in la gadan rabo oo dadka lagu xareeyahay. Barnaamijka horta noo sheergareeya, dadka ha noo soo bataan. Xoogaa yaraa idinla joogayay. Qof walba fikirkiisa maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay xaaladda Soomaaliya? Horta muddo kororsi waa jirtaa oo hadeertaan haddii kabacdiya xildhibaano lasoo dooranaa, waqtiguu dhuminooyaa. Ha kugu taagnaato, waqti dhumis le waay. Waxaan hadda waqtigaa lagu dhuminooyaa, ma fahmaysin? Waxaa la rabaa hal sano markay ugu yartahay in lagu darsado, sababtoo ah xildhibaan lama soo dooran. Haddii koowa xildhibaan lasoo dooranaa, ma garateen? Ka waramahe, ka sheekeeye, ka sheekeeye. Waqtigaa la dhuminooyaa, no waqtiga la dhumiyaa la rabaa. Ka warrama bal. Wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Xaawo Cali, soo dhawow. Qof iyo codaa la aada aryaa dalka, qofyo codya, qofyo codow u jahayste, qofyo codow u jahayste. Maxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh? Waxaan ku dhahay barobagando waxaa iigu daran dadka beenta dadka laga dharjiyayaa iigu daran. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa shidaalaa la qodaa, kanaa la qodaa, mashruucyo waaweynaa lasoo wadaa, qababababababa qabababababa, mashruucaa lasoo wadaa, bararararararara, in masaakiinta la fiiqdo oo maxay ta ayaan Warsamo. Waa mahadsantay, soo dhawow ayaanay, soo dhawow. In masaakiinta la fiiqdo oo dhulka la boobo oo dhulka la dhaco oo dadka la dhamee, laga dhammeeyo, la xaaqo yah. Oo hadda waxaaba lagu leeyahay isbitaal Madiina hadda waa beec waay. Safaaradihii waa la gatay, wax kasta waa la gatay, wax kasta waa la xaraashay. Dadkiina waxaa loogu sheekeynaa aryaa barwaaqa, barwaaqaa la geli raba, barwaaqa sooranaa la geli raba, mashruucyo waaweynaa dalka laga sameyn raba. Beenta Xasan Sheekh. Hadda laba nin oo hadashay waxaan arkayay, nin Xaadoole la dhaho oo la xirayna waa u jeeday oo soo hadlay. Nin allaale iyo ninkii Xasan dhaliilo jeeluu ku tuurooyaa. Dadkii xornimaduu ka qaaday. Dhulkii waa arkaysaan. Saako ugu dambeysa waxaan arkaya dad qaylinayo oo ku haayo waxaan degannahay dhulkii telefishinka qaranka. Midda kale, dadka magaalada Muqdisho joogo dhulkii dowladda ayay ku habsadeen ayagana, waaba arrin kaleoo la yaab leh. Dhulkii telefishinka qaranka uu lahaa saaka waxaan arkaya kuwo laleeyahay Khamiista berri ah. Annaga haddeertaan waxaa ku jirnaa, annaga hadda weli maalinay noo tahay, galabbay noo tahay. Maalinta berrito baa naloo qabtay oo Khamiis bay ayaga u noqonaysaa. Goorba hadda habeenay ku jirtaa Africa say ila tahay, say Africa say ila tahay, goorba habeenaad ku jirtaan. Marka Khamiistaa loo qabtay, telefishinkii qarankay dhex fadhiyaan ayaguna. Berri baa la fiiqi rabaa. Waa ayaga hadda saaka ka qaylinaya meeshaasoo qaaqaaqaqaqda ku hayay. Marka calaa kulli xaal, qof iyo cod, qof iyo cod, ka quuso, ka quuso. Waa filinkaas waa dhammaaday. Qof iyo codaa loo socdaa ardalkan, qof iyo coduu u socdaa, qof iyo coduu dalku u socdaa, qof iyo codaa la aadaa aryaa, qof iyo codaa la aadaa. Maxaa ka dambeeyey?
Iiwad sheekada. Teendhadiyaa loo socdaa, teendhadii aa loo socdaa. Aryaa, meel badar ka dhow yihiin raadsada, shacabow. Aryaa, dowladdan waxba kuma lihidiin, wax allaaliya waxaad dowladda ku leedihiin lama arko. Haa, aryaa, meel badar ka dhow yihiinoo malaayga lasoo bax. Waa dadkii lagu akhrinayay mashruucyo waaweyn baa dalka laga fulin rabaa. Kan weeye, shidaalkii baa la qodayaa, sidan weeye. Maaweelo shacabkii lagu wareeriyay, maaweelo iyo waxaan soconayn iyo been iyo huuhaa, si dhulka loo dhaco oo dadka loo gurto oo ummadda loo baabi'isho oo dadka dhulka loogu jiido. Marka hadda calaa kulli xaal, annaga haddaan nabadii nolol nahay, Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay soo noqo adoo nabad ah. Dalkan adiga wax kuu dhaama lama arko. Shacabka ummadda Soomaaliyeed baa kuu baahan. Madaxweynow, qabada kasoo bax, aamusnaantan jooji. Waxa waaye dalka qof iyo cod adaa gaarsiin doontid hadduu Ilaahay idmo. Qof iyo cod maxaan ku gaarnaa annaga haddaan Soomaali shacab haddaan nahay? Annaga waxaan u baahannahay madaxweyne ka xishoonayo dhulka qaranka, aan boobaynin dhulka sidii loogu dhiibay, hantida sidii loogu dhiibay buu horta Farmaajo u wareejiyey. Ma garateen? Farmaajo tuug ma uusa ahayn, dad ma uusa dhicin. Waad arkayseen sidii loogu wareejiyey ee loogu dhiibay buu isaga wareejiyey. Laakiin maanta waxaad dhaxasheen waad ogtihiin dadka magaalada Muqdisho ku xaraysanow. Yaa nin nafi waxaa la yidhi ninka u roon raacday. Annaga Farmaajaan rabnaa, Farmaajo hana loo soo celiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hana loo soo celsho. Dalka asagaa u roon, dadka asagaa u roon, asagaan rabnaa, hana loo soo celiyo. Dhaliisha iyo edab darada iyo iska daba orodka iyo qababacda iyo damdamta iyo digdigtana hala joojiyo. Asagaa dalka isu keeni, asagaa qof iyo codna gaarsiin doono. Intaan qof iyo cod aanaa gaarinna, horta before waxaan u baahannahay ciidan xoog leh naloo dhiso. Madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, kasoo kac hurdada. Soomaali way kuu baahan yihiin. Waxa waaye inkastoo dhaliil aadan waayn doonin. Maxamed Maxamuud, wacalaykum salaam. Maxamuud, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, barnaamijka qaada, barnaamijka qaadoo noo tuuriyeeya. Ayaantan waqtigaa aada iyo aada iigu gaabtay oo ciriiri igu ah, marka waqti badan umaba hayaba miidiyaha. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waan u waayo waqti aan kusoo galo oo aan idiinla sheekaysto. Anoo cararayo baabuur wado unbaan ayaantan soo gelgalayay, waa arkayseen. Marka dadka meeshan ku jiro waxaan leeyahay barnaamijka inoo qaada oo intaa idinla joogo meel dheer noo gaarsiiya oo noo sheergareeya oo noo tuuriyeeya. Maxay ahayd tolay? Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, barnaamijkan qaada, u geeya Farmaajo. Annaga Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, maalin rabnaa, habeen rabnaa, cawo rabnaa. Ilaahay ha noo soo celiyo Farmaajo. Xasanna waa ogeyn tookadii tripkii hore iyo tripkii hadeerba waa la idinkaga digay. Soomaaliya wax hadli kara hadda ma lahan. Shacabkii masaakiinta ahaa ee dhulka laga boobay ee maagay inay hadlaan oo dhibtooda ay sheegtaan, jeelaa lagu aaburay, waa la xiray, dalaqaa la siiyey, ma la hadli karo, waa la iscaburinayaa. Shalay asagaa waxaan ogaanta sameynaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan ogaantuu sameynaya waa ogtihiin. Yaa si u caytamay, aryaa cayda ma fiicno. Maalin dhaweyt intuu hadlay wuxuu yiri cayda ma fiicno, in la caytamo ma ahan. Shalay ninkii caytama asaga ma ahayn miya? Shalay ninkii warafka iyo dhagaxa haystay oo iridda la taagnaa, madaxtooyada irideeda la taagnaa, asaga ma ahayn miya? Ninka caytama asaga ma ahayn miya? Ninka qabiilka soo kicinaya asaga ma ahayn miya? Ninka Hawiyow soo kaca dhahaya asaga ma ahayn miya? Ani waa idiin sheegay, kuwa magaalada Muqdisho jooga waa la hadlay. Waxaan idinku iri ninkaa Farmaajo barwaaqaad galaysaana daysta, wardaysta, wardaysta oo la shaqeeya. War Shabaabka la dagaala, war ciidan asagaa idiin dhisi, war asagaa idiin naxariisanayo, war dhulka idinkama kicinayo.
War waa madaxweyne sharaf leh. War ilma adeerayaalow, Farmaajo daysta. Waa diideen. Baq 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 baq. Kulayl badan baa jiro waryaa meesha. Bismillaahi raxmaan. Qaboojiya maan daartaa. Dhidid waayo waxaas da gacmahayga saa uga qoyin, ma arkaysaan? Waxaa waa dhidid, gacmahan ka dhididaa. Maradan watana waa kuleyl. Haye, maanta marka 24-ka saac miidiyahaasay taagan yihiin kuwa magaalada Muqdisho joogay. Hadda maba hadli karaanba, maba hadli karaanba, ma garanaysaa? Hadda laba waa la afduubto, waa la xiray, waa tii lalahaa, garanaysaa? Marka in la idin dhibaateynayo ani waan ogaa. War joogaa idinku iri, ilma adeerayaalow, Farmaajo daysta, Farmaajo daysta. Haddana Farmaajoha noo soo noqdo, Farmaajow soo noqo, dalkan qabo, ciidan u dhis, ummadan barwaaqo gee. Dhalinyaradii waa arkaysaan, dhalinyaradii waa arkaysaan. Tahriibka ka garo. Magaalada Muqdisho inay baaba'day waxaad ku garanaysaa dhalinyaradii waa carartay, dhalinyaradii tahriib waa tahriibeen. Farmaajo markuu joogana wax tahriibaya ma jirin, barwaaqay ku jireen, way nolol bay haysteen. Ciidankii aawo Soomaaliya? Maanta waxaa laga sheegaya magaalada Muqdisho nin gaajo ugu dhintay baa la sheegaya, oo gaajo ugu dhintay kow. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa magaalada Muqdisho gaajaa loogu dhintay kow. Ilma adeerayaalow, bal ka warrama waxaas oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka war. Waxaan arkaya dhowr wariyo oo soo qaatay baan ujeeda, Facebookan ka arkay anisa maanteeto. Yaab, waxaan iri qof bini aadana ah, war iimaanka Alla ka qaadku may cunto siiyaan kuwaa qashinka cuntada ku dara. Ka war nafta gaajaa ay oga baxdayaan ku dhah. Ka war munasaraan saaka ka daawaday, halkaasay magaalada Muqdisho maraysaa in gaajo loo dhinto, kow loo dhaho. Waaga cagabararkaan soo xasuusta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka war, ka war. Marka dadkan waa dad Ilaahay imtixaamay, waa iyagaana is imtixaameen. Annaga haddaan nahay Soomaali, wax allaaliya wixii noo roon Ilaahay nama tuso. Allaha subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dalkaa usoo noqdo. Kuwan kale oo wada kala fakanayo oo wada kala ordayana inuu Ilaahay dhinac naga mariyo shartooda. Walaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayraan baxoogaa aniga aan kistoo dhihi lahaa iyo Sheekh Shariif labadaas. Hadda Xasankan hadda noo fadhiyo waxaa dhaamay Sheekh Shariif baa noo dhaamay. 2022-gii maalinkii waxaa iri aniga haddii aan waayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduu soo noqon waayo, at least ha noo soo noqdo ninka la yiraahdo, ha noo imaado ninkii dowladaba keenayba, Soomaaliya keenay, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif haddaan weynana, Xasan Cali Khayre kii ugu daraa ee ugu munaafaqsanaa waa Xasan Shiiqe, yaaba dhab lagu siiyey. Soomaalida la kala dir, wax nool ma leh, waa la isku wada diray, la isku dhammee, baabi'iyaa la dhahaa. Xasan Sheikh burburiyaa la dhahaa, Xasan Sheikh baabi'iyaa la dhahaa, Xasan Sheikh dad xasuuqe dhulcun baa la dhahaa. Haddii wax lagu gaarayo, haddii wax lagu gaarayo, dalkan ha loo kaco. Walaa ina Cabdirashiid, ina maxay ina Cabdirashiidkan ordaayo, Cumar Cabdirashiid baanaa rabin. Cabdiraxmaan Luga Dheere cid dooranaysa malaha, waa magudbe. Cid aaminaysa maleh. Rooble cid aaminaysa male, Roob la baahane, ma garanaysaa? Cid rabta malaha, Roob la baahane. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaanoo dhan waa qashin, meel ha iska fariistaan. Islaan haddaad tihiin ood ummadda Nabi Maxamed ku jirtaan ood ashahaadataan, Farmaajo noo doorta, dalkan hala daba qabtee oo aamusa oo fadhfadhiista meel. Haddaad barwaaqo rabtaan, Haddaad rabtaan ciidan sharaf iyo qiimo leh, dowlad sharaf iyo qiimo leh haddaad rabtaan, Soomaaliya, iimaanka Allaha idinka qaadee, doorta Mareexaanka noogu dhiiba. Iimaanka Allaha idinka qaadee, Mareexaan wax dhaama malehe, noogu dhiiba. Uquba idinku dhacday oo naga farfariista, intiina kale meel naga farfariista haddaad wax maqlaysaan weeyaan dee. Haddii kalena silacaan usoo diyaargarooba, caruurtiina in ay badaha ku dhammaadaan usoo diyaargarooba. Farmaajo la shaqeeya oo soo dhaweeya oo u ol oleeya oo soo gala oo maxay ahayd tooley, ololihiisa ha bilowdo. Teendhadii baa loo noqonayaa, waad ogtihiin. Xasan Sheikh wuxuu meesha ku hayay waxba kama jiraan, waxaan soconayni inay tahay waa la wada ogaa, ma garateen? Marka ninkaas mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga ninkaasaan qarannimo ka arkaa Soomaaliya, ninkaasaa meel gaarsiin doono. Intuu joogana waad ogtihiin wuxuu qabtay. Caasinimada iyo edabdarada iyo faqfaqda iyo fararaqda inta joojisaan ood meel iska dhigtaan, Farmaajo dalkan usoo celiya. Haddaad bini aadan tihiin, Farmaajo dalka usoo celiya. Haddii kalena saasaad u dhammaanaysaan. Farmaajo waa nin qable, waa nin akhlaaq leh, waa nin edab leh, waa nin dalka lagu aamini karo, waa nin dadka lagu aamini karo, waa nin ummadda Soomaaliyeed loo dhiibi karo, waa nin qaranka lagu aamini karo, waa nin isu keenayo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inta ka baqdaan ha naga fariistaan kuwan kale oo dhan. Waxqabadkooda soo aragna. Sheekh Shariif naftirkiisa waxaa waa badgataa la dhahaa asaga qodhigiisa, inkastuu dhaama Xasan Sheekh, Xasan Sheekh buu dhaamaa, ma garanaysaan? Laakiin kan hadda fadhiyo wax ka xun horta ma lahan, ma garanaysaan? Dhul cunaa la dhahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dhul cune, burburiye, kala dire, garanaysaan? Marka Soomaaliya isku tashta, shacab malihin. Waa arkaysaan dhallinyaradani Soomaaliyeed, waa ujeedaan dhallinyaradani badday ku dhammaadeen, ma garateen? Badday ku dhammaadeen. War dalkan daba qabta oo waxaad u doorataan. Danina ma rabno, haa, Danina dooni mayno. Dani hadduu isu soo sharaxana ma rabno Dani, asagana Danina ma rabno, ma garanaysaan? Aniga waxaan doonayaa ninkii Farmaajo ahaa in la doono oo la soo celiyaan doonayaa. Farmaajo soo celiyo, uqubadiisaa idinku dhacday. Nimankaas Mareexaan taladan ha loo dhiibo dalka. Mareexaan dalka taladiisa Mareexaan farta ha laga saaro. Hawiye waa aragnay, Hawiye dowladnimaha ka sugina. Haddaabay xanaaqi doonaan, meelahanay kolley ku jiraan, way dhegeysanayaan. Hawiye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladnimo xabad kama kasaayo. Hawiye daawadaha iska noqdo, ha iska fadhiisto. Sagaalka nin oo edabdarada badanoo 15-ka nin oo isla dhalato isdaba ordaysa ha naga fadhiistaan. Haa, nin akhlaaq leh, ninaan qabiil, nin qabiil ka fog baan rabnaa, nin wadani ah baan rabnaa, nin ciidan noo dhisayaan rabnaa, nin dalka dadka u naxariisanayaan rabnaa, nin qabkeena soo celinayaan rabnaa, nin wadaninimo iyo daacadnimo noogu shaqeeyaanu rabnaa. Waana Mareexaan dee, cid kale ma ah. See Alla idiin galay, talada yayse idinka wareerin Soomaaliya, talada yayse idinka wareerin. Midda kale, dowladnimada waa loo kala dhashaa, maamulka dowladnimada waa la kala aqoon ogyahay. Maxamed Siyaad Barre waad ogeydeen, nin Mareexaanuu ahaa, dalkaas waad arkayseen, shaqsi buu ahaa, ma garanaysaa? Nin wuxuu ahaa power leh buu ahaa. Soomaaliya meeshuu geeyey waad ogeydeen. Hadda wax maqla Soomaaliya, wax maqla. Haa, shaqooyinka waa la kala leeyahay, ma garanaysaan? Nimankaa Mareexaan dalka taladiisa farta ka saaro oo iska fadhfadhiista. War Ilaahay amarkiisu badanaa, war wuxu maxay ahaayeen? Iska fariista, Ilaahay baa idinku dhaariyay, fariista. Al-Shabaabka waa nalaga soo cirib jari, dalka ciidan baa loo dhisi. Qabyaaladan iyo qabiilkan iyo baktigan iyo nijaasadan aad la wareegeysanaysaan waa la joojin. Hadda qabiil walba wuxuu samaystaa calan. Waxaas ma arki karna annaga haddaan Soomaalinahay, wadaniyaal haddaan nahay. Dhallinyaradu u roonaa Farmaajo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, qaran buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya asaga wax ka dambeeyey lama arko. Farmaajaa kusoo xigay, Farmaajaa kusoo xigay. War jooga, war dhallinyarada maxay tala badaha ku qubanayso, war u naxariista, war dalkan nin tayala u doorta, war qabiil tayala doorta, war Soomaaliya sidan isku dhaama.
War reerka Mareexaana xaal iyo xumayn siiya. Waad xumayseen, waad ku goobateen, waad layseen. Waagii aad dowladda iska ridayseen, reerkaa waad baabi'iseen. Reerkaas reer shaqada waa la kala leeyahay de, shaqada waa la kala leeyahay Soomaaliya, shaqada waa la kala geelow indhakuul xuuka kasa. Bal wakaasa laba tallaabo qaada, waa kaasahay. Haddiyo dan Farmaajaha la soo celiyo. Laa bilaahi talaa, ani Maraykanaan joogaa, Soomaaliya wax iga yaalla malaha. Adinkaa idiin naxayaa haddaad wax garanaysaan. Soomaaliyay, adinkaa idiin naxooy ah. Ani Soomaaliya wax iga yaalla malahan. Soomaaliya ogxanteydii mar horaan kasoo qaato, waa kasoo yaacay, laakiin still waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa u naxariisanayaa, waa inaan u hadlaa. Wixii fikir iyo ra'yi aan haayo waa inaan gudbiyaa. Runta Soomaalida waxay tiraahdaa run ma jeclo Soomaalida, maogtiin in runta loo sheego Soomaalida way necab yihiin. Xaqiiqada ma jeclo, beentay jecel yihiin, khiyaamaday jecel yihiin, isdabamarintay jecel yihiin, tuuganimaday jecel yihiin, dhubuq dhubuqdiya waxaan soconayn bay jecel yihiin. Adduunyada maxaa idinka reeba? 40 sanaad wareersantihiin. Siyaasi wanaagsan oo qiimo badan leh, oo sharaf badan leh, oo cisi leh, oo dalka u roon, oo dadka u roon, oo naxariis badan, oo qiimo badan, oo maxay tale dowladnimo yaqaano, oo maamul garanayo, doorta, oon dhiig yacab ahayn de doorta ee ha ka daba laadlaadsamina. Siyaasiyiintan kulli waa la wada arkay dhammaantood. Xasan Sheekh laba jeeraa la arkay, Sheekh Shariif waa la arkay. Ani Sheekh Shariif nacayb uma qabo, Xasan Sheekh nacayb uma qabo, laakiin ani waxaan u baahanahay nin dadka u naxariisanayaan u baahanahay. Shaksi ahaantiisa aniga waxba ima dhimin. Waxtaraa loo baahan yahay, waxtaraa loo baahan yahay. Soomaaliya waa dhidida ayaa ka war kuyaalaha taa waa dhidida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuleel badanaa, 70, 80 maanta Maraykan maraya. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamedey, dalka u naxa, dalka u naxa, dhalinyaradiina u naxa, dadkiina u naxa. Maxaa idinka reebay? Maxaa idinka reebay? Maxaa adduunyada idinka reebay? Soomaaliyeed, qabyaalad wax idiinma tarto. Qof tayala doorta, qofkaasna waa ogtihiin, waa Farmaajo. Kusoo celiya dalka, Farmaajo dalka kusoo celiya. Qabqablayaasha soo ma aha, kuwa qasaayayaasha la dhaho soo ma aha. Ilma adeerayaal oo meel laga fariisto, waa idin aragnay. Waxba nooma qabanaysaan, waxba nooma taraysaan, dalkeenna dhulkaa ku jiidaysaan, dhallinyaradeenna tahriib, spare parts ilaa iyo meeqa sanaan kusii jiraynaa inay dhallinyaradeenna spare parts ahaadaan? How many years aan spare parts ahaanaynaa ay dhallinyaradeena badda ku dhammaanayaan? Hadal waa ka daalay ani. Soomaali intaan la hadli karo waa la hadlay, intaa wax u sheegi karo waa u sheegay. Jooga, jooga, dal ma rabtaan. Hadda waxaan arkaa Etoobiya kusoo qulqulaysa dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Soomaaliya aan dhihinay Soomaaliya kusoo qulqulaysa. Ma aqaana meelay tahay, meelay kasoo galeen ma aqaane. Waxaan arkaya Etoobiya oo soo qulqulaysaan arkay oo TikTokan ka dhex arkay usa usoo ordayso. Dadkii dalka iska lahaana waa qaxayaan, waa tahriibayaan. Xagee ku socotaan? Xagee u socotaan? Aqligii waa idinka hoos baxay, waa wareerteen Soomaaliya, adduunyadu waa ka harteen. Wallaahi bilaahi talaa, meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan waa la yaaban yahay. Dowlad inaad noqotaan ma rabtaan, waa iska daba wareegeysaan. Madaxweynihii hataa fiican waxoogaa naruuro lahoo la isdhahay madaxweynahana aleelahay dalka u fiican, 12 brogram a usoo dhajinaysaan oo been ah, waxba ka jir. Nasiib xumadiina Farmaajo inta hesheen aa banaanka iska dhigteen, aasaa dhul cuna soo fadhiisisiteen, aasow abaalkiin idinka dharjiye, abaalkiinow idinka dharjiye.
Xasan dhul cuna aad doorateen, aad dalkii farta ka saarteen. Asow hoo bariiska, hoo baastada, hoo bariiska, hoo baastada, maalin walba program ben ahoo wax ka jira aansan jirin alaidiin soo dhejin. Shidaalaa loqoda aryaa, shidaalaa loqoda aryaa, mashruucyo waaweyn aad dalkan ka soo socdo aryaa, aryaa, mashruucyo waaweyn aad dalkan ka soo socdo aryaa, aryaa. Aaway wuxuu sheegaya Xasan Sheekh? Mashruuci ma wuxuu noqday dhulka dadka shacabka masaakiinta ay ku xaraysan yihiin in laga gurto oo laga kacsado? Mashruucyadu sheegayo aawe? Aawe mashruucyadu sheegay? Aawe shidaalaa laqodaadii? Aawe, aawe beentii iyo huuhaadii la isku akrinayo? Aawe, aawe brogrammadii lasoo dhejinayo? Aawe? Xasan Shiiqo, waxaan ku weydiinaa, wixii qabyada ka ahaa ma dhulka masaakiinta, dadka masaakiinta, xabsiyadii hataa hadda inaa gadanow sidaa la sheegaya. MCH ma dhaafin, xabsi ma dhaafin, hadduu Ilahay ku idmaayo ma dhaafin, iisoo sheegay safaarad ma dhaafin. Xaalufiye adeer, xaalufiyaa tahay. Meeshaan Ilaahay subxaana watacaala ha kaa wareejiyo. Soomaalidana Ilaahay subxaana watacaala qabyaaladda qalbigooda Allaha ka saaro, ee dadkooda quality-ga leh Ilaahay subxaana watacaala indha ay ku arkaan Allaha siiyo, ee kala saarayaan dadka ay kuleeyihiin kan hebel waa qabiil. Kii qabiilka a ku doorateen soomaa mid kastaas idiin galay, kii aad lahaydeen qabiilaan isku nahay, aryaa, qabiilaan isku nahay, isku reeraan nahay, isku reeraan nahay, aryaa, kanaa nala dhashta, muxuu idinku sameeyey? Wax Ilaahay raalli ka ahaynaa samayseen. Waajibkiinuna Allah subxaana watacaala idinka dharjiye, ma garanaysaan? Marka calaa kulli xaal, anigu waa idinka sii tegayaa, waqti badan oo aan Soomaaliya ku dhumiyo ma hayo, ma garanaysaan? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu ninkay Farmaajo ahaa noo soo celiyo oo dalkan uu ku soo celsho ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaa. Qof kale oon dalkan ku aamina ani maba garanayba. Aduu ma taqaanaa dalkan qof kale oo lagu aamino? Hoos ku soo qor. Sheekh Shariif waa la arkay, dowladda kumeel gaarka iyadoo soo daadiyey. Walow Xasan uu dhaamo Sheekh Shariif, oo aan isdhihi lahaa labadooda midkaan beerka ku qaboojisan lahaa, Xasan iyo Sheekh Shariif hadday isu kay qabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud aan Shariif qaadan lahaa. Haddana saas ee tahay, waa laga sii wadanisan yahay, waa laga sii waxqabadsan yahay Xasan iyo Sheekh Shariif. Ninkaas Farmaajo ahaa ka wadanisan. Haa, Farmaajo ha la doorto, Farmaajo dalka ha lagu soo celiyo. Farmaajo waxqabadkiisa waa la arkay, waana la eeday. Caydii la caayay waa arkayseen, turbaankii la tumaya waa arkayseen, dhibaatadii loo geysta waa arkayseen, in lagu goobto waa arkayseen. Ninkaas waa nin afgaaban oo akhlaaq leh oo siyaasi lahuba ah. Haddaad barbogaando u samaynaysaan ood been aad korka ka saaraysaan ood ku nabaysaan, dee waxaan jirin haddaad ku nabaysaanna, dee sidiini turbaan qaata. Marka Xasan haddana soo ceshta mar kale, garanaysaan? Marka aniga dalka taladiisa yaad u dhiibaysaa haddii caawa lay dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa ninka Farmaajo la dhoo dalka lagu celiyo, isaga ha loo dhiibaan dhihi lahaa. Waa ani haddii la iweydiin lahaa, aniga su-aashaas haddii la iweydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa dalkan taladiisa Farmaajo ha loo dhiibo, ha lagu celiyo, oo ha la aamuso, oo qaylada ha la yareeyo, oo qofka waxqabadkiisa ha la fiiriyo, oo qabyaalada meel ha la iska dhigo, oo dhalinyarada ha loo daneeyo. Waad ogeydeen ninkaas barwaaqaday ku jirtay magaalada Muqdisho Xasan ee Farmaajo markuu joogay. Farmaajo markuu joogay dalkaas ciidankaad aragtay buu u dhisay, sharaftan ogaantuu idin gaarsiiyey, dollar buu idinka dharjiyey. Kuwa magaalada Muqdisho joogow, waad wada shaqaynayseen. Dhulka waxaan ku iri Soomaaliya nabad nabad bay usoo ekaatay. Waxaan ku iri hor u socod cadow baa, laakiin annaga Ilaahay amarkiisa Soomaaliya haddaan nahay cadow fara badanaan leenahay. Ilaahay amarkiisa annaga naftirkanagaa cadow isku ah. Horumar ma rabno, meelaan u socono ma naqaan annaga haddaan Soomaalinahay. Horumar ma rabno, horu socod ma rabno, waxqabad ma rabno, ciidan ma rabno, sharaf ma rabno. Karaamadeenii buu soo celiyey Farmaajo. Farmaajo karaamadeenii soo celiyey.
Ciidankaad ogaanta quruxdiisuu dhisay. Hawadii dalka ee Kenya laga xukumayo dib buu usoo celiyay. Dalka asagaa dhisay. Meeshaan hadda stadiumkan xunka aho oo maxay tiri cayaaraha Xasan wuu gadan doonaabaaban u malayn. Meesha banooniga lagu dheelo gacantiisuu ku xaaqay. Tiyaatarkii dalka waa dumay hadeer. Hadeer baranbarada iyo jiirka ku sheekaysto tiyaatarkii gacantiisuu ku dhisa tiyaatarkii. Farmaajuu raacay, waa dumay, waa dumay tiyaatarkii, waa dumay. Saas muula socotaan horta? Tiyaatarkii dun asagaa dhisay tiyaatarkii. Waayadii maalin dhaweyta heesta laga soo duubay oo gabdhihii hees kasoo duubeen, maxay heetooley magaalada Muqdisho joogay. Ilmaadeerayaalow, dalkan ninka wax u taraayo ee dhalinyarada farxad gelinayo ee shaqo abuur siinaya dadka ee dalkan sumcadiisa kor u qaadaya noo doora, noo doora. Dalkan ninkii meel noo gaarsiinayo oo ciidan noo dhisaayo sharafle Soomaaliyay noo dooro oo qabyaalada inaga daaya. Qabyaalad waxaasaan ka dhaxalay, Xasan Beenaanaan ka dhaxalay. Dalka hidadiiluu lahaa markuu Farmaajo joogay, waad ogeydeen quruxda ciidanka, barwaaqada, lacagta. Waxaan kuray masaakiinta oona guryaha laga gadanaynin, dhulka dowladoon la dhacaynin, qaranka xoolihiisa oo la ilaaliyey, sharafta, qiimiga, qaadkii oo la joojiyey, dowladihii dariskeenna ahaayoo kib ku ahayd lagu yiri oo fadhiista meel gambarkaas gaaban ku fariista la yiri, nijaasa yahay, nijaasadu dhashay meesha annagaa iska leh. Qarannimo iyo dowladnimo ayaanu dareennay. Anigu saasaan ku jeclaaday Farmaajo. Adeer, ilma adeerayaalow, Farmaajo anay ma dhalin, gabadhiisii maahi, ku qabiil maahi, kuwaas Xamarka qaylinayaan ku qabiil ahay, ma garanaysaa? Marka waxaa idin leeyahay, shacabka magaalada Muqdisho joogow, Farmaajo doorta, asagaa idin fiicane. Farmaajo soo cishta, Farmaajo soo cishta. Tala fiicanaan wallaahi idin siinayaa. Soomaalida inteeda kalena afkiina qabsada. Shacabka kuwa magaalada Muqdisho jooga ee sida cayayaanka inta la buufiyo lasoo kicinayo, laleeyahay gaca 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 laleeyahay, qabyaalada lagu kicinayo, dantiina aqoonsada, dantiina aqoonsada, war dantiina aqoonsada, war dantiina fiirsada. War kuwa masaakiinta ee dhulka laga boobayo, war hooy hooy, Farmaajo soo cishta. Anigu tala fiican baa shalayna waa idinla hadlay marka ay caayaysan halkaas qoraalada kusoo qoraysan oo jinniga qabteen oo inkaarta idinku dhacday oo qabyaalada laydinku buufiyey. Waa idinkii caayayseen leed Farmaajo lacag siiya miyaa? Farmaajo lacag ima siiya, ani Maraykanan joogaa, waan shaqaystaa, ma garanaysaa? Dalkaasaan u naxay, waan garanay, waan garanay waxaan soo socda. Ani waan garanay waxaan inay dhacayaan, ani waa ogaa, waa soo galay, waa ogeydeen waagu Farmaajo joogay. Waa aniga idin lahaa war daysta, war madaxweynahan daysta, war waa madaxweyne khayr qabee daysta, war waad barwaaqoobaysaana daysta, war maxay tahay Al-Shabaabka waa lasoo afjaraya, daysta, war ciidan baa loo baahan yahay, war taatikaa loo baahan yahay. Waxaad ku dhaliilayseen ood ku eedeynayseen Farmaajo qarax buu wata, qaraxa kuwanaa sameynaya, kuwan Xasan Beenaala hadda qaraxa sameynaya. Waagaas waxba muuna haynino, wuxuu ku xumeynaya Farmaajo, ku xumeynaya. Farmaajo waa nin masaakiina, waa nin wanaagsan, waa nin dalka u ron, waa nin maxay dadka u ron, waa nin qarannimada yaqaano, waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasadda yaqaana. Waa Farmaajo waa nin xishoodo, waa nin dhowrsado, waa nin maxay tahay sharaf iyo karaamo leh. Soomaaliya karaamadeedana ninka soo celinaya waa ninkaas Farmaajo ee Farmaajo soo ceshta. Waan idinka sii tagay aniga, khayr badanaa idin rajaynaya. Farmaajo soo ceshta, Farmaajo soo ceshta. Haddaad caaqiba leedihiin oo caaqiba wax yar oo caaqiba hadday idinku dambaysa, haddii teendhadii la aadayo oo haddayba Ilaahay u Xasanna dhaafinayo, Ilaahay hadduu Xasanna dhaafinayo, dalkan Farmaajo kusoo celiya. Haddaad wax iga maqlaysaan, tala fiicana idin siiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Soomaaliya oo dhan tala fiican siiye. Macal Somaliland way soo noqon lahayd waagii haddaad Farmaajo dooran lahayd oo Farmaajo soo celin lahaydeen. Somaliland maanta Soomaaliyay ka tirsanaan lahayd, ciidan qurux badan oon ku faanana waa lahaan lahayd. Wiilasheennana badaha kumaysan dhammaadeenoo spare parts ma aysan noqdeen caruurteennii, wiilasheeni, dhallinyaradeenni waa kuwaas spare partska ah ee isku shubay badda Liibiyay, maxay ahayd olay saxarahay ku dhammaadeen. Haye haye, nin aanan maxay tahay dowladnimo waxba ka garanaynin baad noosoo fadhiisanaysaan meeshaas. Hani wa calaykum salaam.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Soomaaliya, shalana run baa idiin sheegay. Cadaawa wa calaykum salaam. Shalana run baa idiin sheegay, maantana run baa idiin sheegaya. Ma garanaysaan? Marka waxaa idin leeyahay, haddii la aado oo Ilaahay uuna siiyo fursad kale oo madaxweyne lagu doorto, haddaan helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad kalena siiyo oo Xasan Ilaahay naga horwareejiyo, Farmaajo soo celiya dalkan. Haddaad caaqibo ka leedihiin, Farmaajo waa noolyahay, noo soo celiya. Waa siyaasiga keliya ee lagu aamini kara qaranka Soomaaliya maanta 2026. Ninkii noolow, hadday run tahay oo teendhadii la aadayo, waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka la sheegayo oo laleeyahay waa lasoo dooranayaayo, Farmaajo dalka kusoo celiya. Haddaad Ilaahay taqaanaa, Farmaajo noo soo celiya. Haa, noo soo celiya Farmaajo. Farmaajaan rabnaa, habeen rabnaa, maalin rabnaa. Qarannimadeena asaa noo soo celinaya, asagaa dhalinyaradeena nooga celinaya tahriibka. Haddaad ka naxaysaan dalka Soomaaliya, usoo celiya ninkaas. Ninkaasaa nin caaqibale ah, siyaasi qunyur socda, xishoodo, iimaan qabo. Iimaanka Alla kama qaadin Farmaajo. Waa nin iimaan leh, waa nin xishoodo, waa nin akhlaaq leh, waa ninkaas. Waa kaas, waa arkaysaan. 3 sano, 4 sano Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u fadhiyay Xasan Sheekh, waxaa ogaanta ayuu cayi iyo aflagaado ula taagnaa madaxtooyada horteeda oo laga shaqayn waayey, oo sidii ma aragtay cayaal weeradii oo kale uu halkaas taagnaa. Ma garanaysaa? Uu qaaqda ku haay oo qaylinay. Ma garanaysaa? Maantana heer wuxuu gaaray qofkii dhaliil yar usoo jeediyo, nin masaakiin ahoo maxaan u malaynaa dhalashadiisa inay Habar Gidir tahay, waa xiray, dalaquu ku sii. Keliya wuxuu yidhi Farmaajiya Xasan Sheekh laysma garab dhigi karuu dhahay. Kelmadaasaa lagu soo xiray. Waa xirteen, waa xirteen ninka Habargidiro oo maxay tara bidaarta leh oo caatada ah oo maxay tara dhulkii dabdamiska laga kicinayay. Ma xasuusataan, Soomaaliya? Waa xirtay, wuu xiran yahay haddeertaan. Kii maalinta dhaweyta hadlaayay oo Xaadoole maxay ta la dhashay, xildhibaanka xuna oo maxay talay tuugtuugga u eg la dhashay, asagana waa xiran yahay. Dalaqay ku siiyeen ciddii. Fiiri, asaga meequu dhaliilayay dad Xasan Sheekh? Yaa soo xirtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyay? Yaa xiray? Yaa xiray Xasan Sheekh? Yaa xiray? Waa si qaylo dhaaminayo, saa ogaanta u qaylinaya oo qaaqda ku haayay. Ma cid baa xirtay? Ma cid baa xirtay Xasan Sheekh? Waan saa ogaanta u qaylin jiray. Yaa xiray Xasan Sheekh? Waxaan idin leeyahay, Farmaajaha lagu soo celiyay dalkan. Dalkan hadduu Ilaahay Xasan Sheekh naga kacsho, Ilaahay subxaana watacaala labadiisii teeram wuu qaatay. Xasan Sheekh waa la arkay, dhul cunaa la dhahaa, xaalufiyaa la dhahaa, waa nin tuuga oo dharka soo dhigtay. Xasan Sheekh waa tuug Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, waa beenaale, 70 jir wey dhacdhacayo. Xoolahan wixii u cuni lahaabaa la rabaa, wuxuu boobi karo iyo wuxuu xadi karo waa xaday Xasan Sheekh. Ma garanaysa? Aakhire meeshuu aadaba dadkii waa baba'shay, dadkii waa laayay, dadkii waa dhameeyey, dhulkii waa cunay. Haddii wax lagu gaarayo, wax ka soo harayaan oo teendhadii la aado oo ay run noqoto hadalkaas, yaa Farmaajo dalkaa lagu soo celiyo. Haa, tala fiicanaa idin sii. Anu Soomaaliya ma joogo, Maraykanaan ku noolahay. Wax iga yaala ma jirto magaalada Muqdisho. Dadkaas masaakiinta u naxaaya. Horumarka dalkaygaan jeclahay iyo dadkayga. Haddaad rabtaan dalkan inuu hormaro oo ciidan sharafla loo dhiso, oo ciidan maxay tiri wanaagsan oo qurux badan dalka loo dhiso, oo Al-Shabaabka laga cirib tira haddaad rabtaan, yah, Al-Shabaabka in la cirib tira haddaad rabtaan oo dalkan aad rajo ka leedihiin, Soomaaliyey, anigu dardaarankayga waa Farmaajo. Intuu noolyahay Farmaajo waa noolyahay, siyaasi wanaagsan, sharaf leh, qiimo badan leh, aamusan, akhlaaq leh, naxariis leh, haybadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed nin ku takhasusay oo soo bartay. Waa siyaasi khibrad leh. Haa, siyaasi khibrad leh weeyaan oo tayo leh. Soo ceshta. Fiifa Farmaajaan leeh, fiifa Farmaajo. Insha Allah, insha Allah, 2026-ka Ilaahay idamkiisa Ilaahu ku soo celi Rabbiyo.
Dalkan waa kuu baahan yahay, dadka waa kuu baahan yihiin. Farmaajo, Ilaahay dalkaa kuugu soo celiyo, Ilaahay dalkaa kuugu soo celiyo, Ilaahay subxaana watacaala dalka Allah kuugu soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War meel walbood kala joogtaan, Ilaahay idinku barakeeyo. Ha la iska daayo qabyaaladda, qabyaaladda ha la joojiyo. Soomaaliyey, dalkan ninka wax u taraayo usoo celiya, u dagaalama, usoo istaaga, u campaign gareeya. Haa, campaign baan laga rabaa. Dadkii taageerayaashii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hurdada ha kasoo kacaan, campaign-aa loo baahan yahay. Haddii teendhada la aadayo sida la sheegay hadda ayaantan waxaa la wadwadaa teendhadayaa lagu noqonayaa laleeyahay. Farmaajo ha la doorto oo dalka ha lagu soo celiyo. Haddii baarlamaankaasito kolba shalayba waan la hadalay, haddayna maqli lahaayeen maanta dhibaatada maantana haysata nama hayn lahayn. Dal hidadiilole oo qurux badan ayuu dalku noqon lahaa haddii Farmaajo lagu soo celin lahaa. Nimankaa laleeyahay Shabaabkana waa lasoo cirib jari lahaa, waa la dhammayn lahaa. Garanaysaa, dalku ciidan buu u baahan yahay adeer. Dalka dal burburay wey, 30 sanuu dalku burbursan yahay adeer. Dal aan ciidan lahayn adduunyada ilaa ciidankii baa la arki waayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa cadow loogu noqday ee adduunka Carab iyo Cajab inta joogta ee cadow ugu noqotay Soomaaliya ay cadow ku ahaayeen. Naclaa waaridkood ku yaal. Annagana waa garan weyne haddaan shacab nahay, waa garan weyne haddaan shacab nahay, waa garan weyne. Alla muxuu cadowgeena badan yahay, alla muxuu cadowgeena badan yahay haddaan Soomaali nahay. Waxaa nalala rabaa madaxweyne tuug ah, madaxweyne munaafiq ah, madaxweyne naxaalufinaayo, ciidankii gaajay la dhidhimanayaan kow. Waxaasoo kalea nalala rabaa dee. Horumarkeenna ma rabaan adduunku, adduunka horumar ma nala rabaan. Adduunka waxay rabaan inaan adduunyada ka dambeynaa la rabaa. Adduunka ciidan ma rabaan inaan dhisano. Kan dad noogu xiga Jabuuti ee walaalaa nahay laleeyahay, walaalana ma niina, waran jinni Allaha ku taagee, kaasaa noogu daran. Kala tanfaraaruqa, hooga iyo ba'a, caruurtaanada inay spare parts noqdaan, oy badaha ku shubmaan, dhulka aan ka cararno, aan kala tanfaraaruqno, saasaa la rabaa. Madaxweynihii la arko inuu madaxa kor usoo qaadayana cadowaa lagu kicinayaa, sidii Farmaajo oo kale cadowga loogu kacshay. Kacaay, shacabkiisiyaa lagu kiciyey, adduunyoo dhan baa lagu kiciyey, balaayoo dhan baa kacday, baktiyoo dhan baa kacay, nijaasoo dhan baa kacday, maamul goboleedyadiibaa hushna lagu soo yiri. Intaas waxaa loo diidaya mataqaanaa, Soomaaliya inay hore u socoto lama rabo. Soomaalida hadda joogto ee nool waxaan leeyahay hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaane, dalkiina u kaca, cidda dalka u fiicanna keensada, dalkiina cidda hore usii kaxaynayso keensada, qabyaaladana ka dhammaada, iska daaya qabyaalada, halkaas iska saara. Ninkii Soomaaliya ee la hubo ee dalkan hore usii kaxaynayo, kaas tartiib jilbihiina dhulka dhigta, fiiriya wuxuu qabanayo, itus itaabsii. Annaga Soomaali haddaan nahay qab baan jecel lahay, qabkeenna iyo qarannimadeennu inay muuqataan jecelnahay. Waxaan jecelnahay ciidan baan jecelnahay annaga Soomaali haddaan, ciidan xoog leh oo tayo leh oo maasha Allah tabaarakallah ah, qabkeenna in la ilaaliyaan jecelnahay annaga haddaan Soomaalinahay. Qofkaas yaa waaye marka waxaas noo samayn kara ee maanta joogo? Siyaasiga maanta jooga ee waxaas noo samayn kara waa aya marka? Waa Farmaajo, siyaasi kale ma aha. Ha raaraadinin, ha islu goynin, ha iswareerinin, waa Farmaajo. Farmaajo kusoo dabafaylo intuu nool yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay dalka usoo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaa idinkaga sii tagayaa, khayr badanaa idin rajeynaya. Kor hala isku soo qaado. Asxaabtii Farmaajo ku xireyd ee jeclayd Soomaali Maxamed waa ogahay, kalabar kalabar Farmaajo jecel yihiin. Farmaajo marka dalka Ilaahay subxaana watacaala dib Allah ugu soo celsho, Xasanna Ilaahay duudub ha nagu dhaafiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalkan si tartiiba Allah nooga kacsho odaygaas waa naxaalufiye. Nabadgelyo, kheyr idin rajeynaya. Intaasaan usoo galay maanta.